Axmed Madoobe cabsi badanaa ku jirta. Horta maamul ahaan looma oqoonsano oo dowladdiisa lama oqoonsana, asagoo inuu madaxweyne yahay looma oqoonsana. Marka maxkamad waaran waa loo jaray, inkastoo waarankii dib looga qaaday, haddana anytime wuxuu ka baqayaa in caqabadii qabsan karto. 30 sano, 35 sano, 40 sano aan hor fadhisaan waddankuna saas ahaadaa sax maahan, mana aqbalayno, mana yeelayno. Ciidamada qaranku deegaanada Puntland iyo Jubbaland ma tegi karaan. Kaarka national ID-ga ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay deegaanadooda waa laga mamnuucay. Kaarka Xasan ma lahan, Xamsana ma lahan. Nimankan xilka hadday ka tegayaan, laakiin waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ma uusan dhihin dad inta aan anagu isku aragtida nahay, afkaarta siyaasadeed aan wadaagno, aan wada joogno, musa dhihin, laakiin wuxuu yidhi inta annaga nala joogta. Ereygaasina erey siyaasi maahan, erey diblomaasiyad maahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba qaab ay muddo kororsi ku heli karaan ay raadinayaan. Sidaas darteed marna uma bisla shirkaani inuu guuleysto, inuu miro dhalo. Aad bay u adagta. Madaxweynuhu maanta ugu dambeyda waxaa la sheegayaa inuu safar dibadda aaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsanta Cabdulaahi, waa aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Hirasho TV xaruntiisa aan maanta imid. Intaas kadib, horta dalku marxalada adag ayuu ku jiraa markii la fiirsho xaaladda. Shir waxaa jiray in shir wadatashi qarana la isugu yimaado muddooyinkii dambe o dhan la abaabulaya, laakiin hadda markaad fiiriso qaabka shirku u socdo iyo saasaantiisa, waxaa muuqata inuusan natiija ka soo baxayn ama inuu fashilmaba ay ku dhowdahay markii dhowr qodob la fiiriyo. Horta marka ugu horeysa shirka waxa ugu muhiimsana waxay ahaayeen in go-aan doorashada federaalka looga gaaro, maadaama muranka ugu adag waxa uu ka taagan yahay doorashada, hay-adaha dowladdana mudaxileedkeedii uu gabangabo u yahay. Asagana waxaad moodaa inaysan ay adag tahay xilligan in go-aan laga gaaro markii dhowr qodob la fiirsho. Qodobka koobaad, maamuladii qaar waddanka ka jiray qaybaa horta ka maqan oo shirka aan qayb ka ahayn. Wayna adag tahay in go-aanka ugu dambeeya ee doorashada la gaaro iyadoo maamuladii qaar ka maqan yahay shirka. Qodobka labaad waxa weeyaan shuruudo adag oo ay wadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ka mid ah in dhammaan dastuurkii baarlamaanku ay ansixiyeen iyo qaybihii lasoo maro o dhan laga laabto. Kaasna waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad u adag tahay, xukuumaddana ay ku adag tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xukuumadda uu hogaamiyo, ayagana ay qodobkaasi uu shuruud adag u yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in xalay hogaamiyaasha isteedyadaas markay hadlayeen qaabka ay u hadleen inuusan ka turjumayn inay u yimaadeen midnimo Soomaaliyeed iyo shir ummadda Soomaaliyeed lagu midaynayo, go-aan doorashada lagu gaarayo in laga hadlo. Maxaa yeelay qaabkay u hadleen xoogaa wuxuu ahaa qaab oo aragti qabiil xambaarsan. Marka waxaan ognahay maamul goboleedyadan hadda yimid shirka oo Axmed Madoobe iyo Deni, horta intii ay xilalka hayeen waxay ka mamnuuceen deegaanadooda wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed astaan qaran u noqon kara. Ciidamada qaranku deegaanada Puntland iyo Jubbaland ma tegi karaan. Kaarka national ID-ga ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay deegaanadooda waa laga mamnuucay. Kaarka Xasan ma lahan, Xamsana ma lahan. Nimankan xilka hadday ka tegayaan, laakiin waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa laga diiday. Waxay si cad uga soo horjeedeen difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo duulaankii Israel iyo wadamo kale oo Etoobiya ka mid ahayd. Intaas oo dhibaataa iyadoo waddanka ay ka jirtay, ayaguna aysan qayb ka noqon. Maanta markay yimaadeen oo shir wadatashi qarana loo yimid, inay u hadlaan aragti noocaasa runtii luuqad siyaasi ma ahayn, luuqad diblomaasiyadna ma ahayn. Qaab waxay u hadleen odayaal dhaqameedyo deegaanada ay ka yimaadeen qabaa'ilada degan afkooday ku hadleen. Maxaa yeelay raggii siyaasiyiinta ahaa ee la joogay ayaga ku aragtida ahaa ee mucaaradka ahaa ayay xitaa xaqireen, oo wuxuu ku tilmaamay Deni kuwa asaga la jooga, kuwa ayaga la jooga macayaan. Ma uusan dhihin dad inta aan anagu isku aragtida nahay, afkaarta siyaasadeed aan wadaagno, aan wada joogno, musa dhihin, laakiin wuxuu yidhi inta annaga nala joogta. Ereygaasina erey siyaasi maahan, erey diblomaasiyad maahan. Marka waxaan is leeyahay aragtidaasi aragti maahan midnimo ka turjumayda. Dhinaca dowladda federaalka ma muuqato ayada lafteeda siyaasad ay u bisishahay in wada hadal ama natiijo kama dambaysa doorashada laga gaaro. Xukuumaddu waxay rabtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba qaab ay muddo kororsi ku heli karaan ay raadinayaan. Sidaas darteed marna uma bisla shirkaani inuu guuleysto, inuu miro dhalo.
Aad bay u adagta. Madaxweynuhu maanta ugu dambeyda waxaa la sheegayaa inuu safar dibadda aaday. Macquulna maahan iyadoo intaasi oo madaxay sugayso oo shir qaran loo fadhiyo in madaxweynuhu safar aado. Runtii marka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaalidu dhinacay kasta ahaadeene, waxaa muuqata inaysan ka turjumayn natiijada ugu dambeyda ee dalkan inuu hagaago kana gudbo dhibaatooyinka adag ee hor yaalla. Horta Axmed Madoobe waxaad og tahay in Raas Kamboni iyo Gedo iyo meelo kale dagaalo adag lagu wada galay oo dowladda dhexe iyo asaga ay dhex mareen, rag badan oo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ciidan qarani ay ku dhinteen. Runtii aan aadna uga xunnahay in maantay intaasoo boqolaal dhalinyaraha markay naga dhimatay kadib odayaasha siyaasiyiinta ay soo hor fadhiyaan ama ayba rabaan inay wada hadlaan. Runtii waa wax laga xumaado. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta waxaan leeyahay, horta ha ku dhex milminina siyaasiyiintu yaysan idiin adeegsan aragtidooda gaarka ayaga. Ciidamada qaranka inaad dalka difaacdaan waajiba idinka saaran, laakiin nin siyaasiya danihiis inaad difaacdaan marna isku dejinina. Maxaa yeelay waa ku dhimanaysaan, waana ku natiijo beelaysaan, faa'iidana ma ka imaanayso. Raggii aad difaacaydina waa kuwaana maanta waar fadhiyaan. Kow, Axmed Madoobe cabsi badanaa ku jirta. Horta maamul ahaan looma oqoonsano oo dowladdiisa lama oqoonsana, asagoo inuu madaxweyne yahay looma oqoonsana. Marka maxkamad waaran waa loo jaray, inkastoo waarankii dib looga qaaday, haddana anytime wuxuu ka baqayaa in caqabadii qabsan karto. Marka waxaan is leeyahay aragtidaas ah ma imaan karo madaxtooyada waa runtii dhaliil muuqata waaye markii la fiirsho xaaladii uu ku jiro. Laakiin mar kasta adiga inaad dhimatay iyo inaad noolaatay, inaad xabsi gasho, waxaa ka muhiimsan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo guusha ay dalku ay gaarayaan. Sababtoo ah xilligan waxay ogtahay waddanka xaalad adaga ka jirta, abaaro adag oo dadkii iyo dunyadiiba saameeyaa jira. Waxaa kaloo jira colaado sokeeye, waxaa jira qarannimadii inay dhaawacan tahay oo dalku uu difaac rabo, waxaa kaloo jira cadowga inuu duulaan yahay. Intaasoo dhan markii la fiirsho, marnaba daliil u noqon mayso inuu yiraahdo ma tegi karo madaxtooyada iyo meel heblo ma tegi karo. Waa inuu tagaa ilaaba ilaaba, waa waajib maadaama uu yimid magaalada caasimadda ahayd. Horta madaxweynuhu aragtida siyaasadeed wata wuu ku saxan yahay, ma ku dhahayo aniga, inkastoo wax kasta ay u baahan yihiin wadatashi inuu geliyo oo dadka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ula tashado ay sax tahay. Haddana weli sharciyan mandate haystaa madaxweynuhu uu go'aankiisa ku bedeli karo. Waqti yara koobana u dhiman, intaas koobana u dhiman wuxuu awoodaa inuu bedelo qorshihiisa siyaasadeed, uu challengiga jira uu wax ka bedelo wuu awoodaa. Laakiin mar kasta waxaan kula talinaynaa oon leenahay annaga haddaan nahay siyaasiyiinta iyo dadka reer Muqdishoba, waxaa qasaba in la heshiiyo, waxaa qasaba in laisu yimaado, waxaa qasaba dalkan haddii hal qof go'aan ka gaari karo ama hal xisbi ama hal urur ama hal nin hadduu go'aan ka gaari karo, intaan maana soo gaarnayn, dhibaatadan dheer lama soo mareen. Mar horaa qof wuxuu ku qabsan lahaa ama hal hogaamiye uu afgembi ku qabsan lahaa. Marka wada tashiga iyo wada hadalka iyo heshiisku waa danta ummadda Soomaaliyeed. In la heshiiyana waa sax, waa waajib. Shirkuna inuu miro dhalo waa soo jeedinaynaa, laakiin aniga ima muuqato saasaantiisa.
Waa tahay, shirka mas leedahay shirarkii hore dalka ka dhacay oo lagu kala tegaya, mas dhihi kartaa?
Aad baan ugu rajo xumaa aniga aragti ahaan. Waxaan is leeyahay inuu shirkaani miro dhalo aad bay rajadiisu u liidataa. Dhowr qodob oo ka midana waa kuu sheegay. Dowladdu waa ka cagajiidaysaa, diyaar uma ahan inay ahamiyad ma siinayso shirkan. Mucaaradku aragtiyo kala duwan ay iyaguna wataan. Marka aad bay u adag tahay xaaladiisu. Marka waxaan is leenahay natiijo fiican ma jirto, laakiin waa dhiirigelinaynaa, waa la dardaarmaynaa. Shirku waa inuu miro dhalaa, waa in laisu yimaada, waa in la heshiiyaa, waa qasab, lama kala tegi doono. Dalka waa la wada leeyahay, doorashadiisana waa in go'aan laga wada gaaraa. Laakiin dastuurka iyo doorashadu iskuma xira. Doorashadu waa heshiis go'aana laga wada gaari karaa siyaasiya, laakiin dastuurku waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Inta maanta la qabtay haddii la yidhaahdo intii ha laga laabto, qarashka ku baxay iyo juhdiga ku baxay annaga iskale, ummadda Soomaaliyeeda leh. Laakiin waa la dhihi karaa pointiska iyo cutubyada iyo qodobada qaldan ha lagu laabto, hala soco. Laakiin wixii dhammaa maalin walba gadaal kama soo bilaabi karno, aad ay u adag tahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Wallahi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso, ha la midoobo. Nimankan madaxda ah oo gobollada iyo federaalkaba xukumana waa niman waqti dheerna soo qaatay ilaa iyo dowladdii dhexe burburkeedii joogay. Waxaan leenahay siyaasadda inaad nagu horgudboonaatiin sax maahan. Ka wareega dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka aqoonta leh iyo dadka waddanka wax ku bartay, fursad ha la siiyo.
Waa dad dalkana wax ka jira yaqaan, xaqiiqadana og, waxbay bedeli karaan. Laakiin inaad adinku nagu horgudbanaateen 24 saac, 30 sano, 35 sano, 40 sano aana hor fadhisaan, waddankuna uu saas ahaadaa, sax maahan. Mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan leenahay fursadeenniyaa taagan maanta, naga wareega baashaan aad dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba inaan midayno oo isu keenno diyaar baa una, insha Allahu. Waana guul aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa gaari doontaa. Aad baa umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.